Asmaa binti Yaziid radia allaahu canha markay inanteeda ay dhistay leylatu zafaaf, habeenkii inanteeda ay hoynaysay, dardaaran cajiibay siisay. Waxay ku tiri: cushkii yaraayaad ku jirtay waad ka baxday, ku tiri. Yani cushku waa aqalka shimbirta, xush buulkii yaraayaad ku jirtay waad ka baxday, ku tiri. Halka qisada maxaa laga fahmayaa? Beriga inantu aqalka kama baxayn inta aynan qaan gaadhin, way khidmaynaysay, dibadday u baxaysoo loo diranayay. Laakiin mar hadday inantu qaan gaadhay, baaluqdo, albaabka kama baxayninee hooyadeedii dibadda wixii looga baahan yahay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed baa usoo qaadi jiray, usoo adeegi jiray. Iyadoo aqalka kama baxayn. Aqalka waxay ka baxaysaa inanta maalinta la meheriyo ayaa ninkeedu intuu gacanta qabtuu la baxayaa. Waa halka culummadu ay yidhahdaan saddex aqal bay haweenku leeyihiin. Aqalka koowaadi waa aqalka aabbaheed iyo hooyadeed, aqalka labaadna waa aqalka ninkeeda, aqalka saddexaadna waa qabrigeeda. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin. Afar aqal afraad haweenku male ay u baxaan male haba yaraatee. Haweenkeenna suuqa jooga sax maaha. Raggu inay suuqa joogaan weeyaan. Raggu suuqa waa inay ka adeegaan. Hooyada iyo inantu waa inay aqallada fadhiyaan. Maxaa yeelay haweenku way jilicsan yihiin. In dibadda iyaka loo oggolaado maahina, waa in la ilaaliyo, aqalka lagu ilaaliyo oo aqalka lagu dhex xanaaneeyo. Oo adeegga dibadda ragga ayaa iska leh, haweenku adeegga aqalka dhexdiisay leeyihiin iyaku. Mas-uuliyaddu waa mid bannaanka iyo mid aqalka dhexdiisa ah. Ta bannaanka ragga ayaa iska leh, kasbiga raggaa laga rabaa, aqalka ijaarkiisa raggaa laga rabaa, dharka haweeneedu xidhanaysa ragga ayaa laga rabaa, masaariifta reerka ragga ayaa laga rabaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: shili faranka dirhamka aad miskiin aad siinaysid iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka maaragtaanay Ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka maaragtaanay reerkaaga aad ku nafaqaynayso, dirhamka reerkaaga aad ku nafaqaynaysa ajar badan oo ajar weyn Ilaah agtiisa buu rasuulku yidhi. Waa fadaa'il nabigaa noo sheegay sal alla alay slam. Marka gabadhu, haweenku aqalka inay saddexda aqal bay haweenku leeyihiin. Marka buulkii aad ku jirtay ku tidhi, oo Asmaa binti Yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa dhegayso. Buulkii aad ku jirtay waad ka baxday tidhi, waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal. Aqalkaa weligaa hore umaad arkin, shakhsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi. Shakhsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto, caruusaddu carooskay la keliyoobaysaa. Waxay tidhi ninkaadaas haddeetoola mas-uuliyaddii isagaa la wareegee, laakiin waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, waxay ku tidhi indhihiisa ilaali oo sankiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali. Dhul u noqo, cer buu kuu noqoni. Hooyo u noqo, aabbuu kuu noqoni. Walaashii oo kale u noqo, walaalkaay oo kale kuu noqonaya. Hooyo u noqo, sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato ninkaaga haddaad ugu naxariisato, sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado uu u biiliyo u dhaqaalayo, isaguna kuu dhaqaalayn. Walaashii oo kale u noqo, walaashu walaalkeeda way jeceshahay, sida walaashaa ay sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay u ilaalinayso, haddaad u ilaalisa ninkaada, sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayo, isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi. Dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay. Haddaad ninkaaga dhul u noqoto, isaguna samuu ku noqonoo korku saasuu ku haray bay ku tidhi. Waxay tidhi saddexdaa hore waan fahmee, saddexda dambe ii macnay bay ku tidhi. Hooye macaanay, sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa? Waxay tidhi adoo udgoon mar walba ha kuu yimaado, adoo carfu udgoon lahee ha kuu yimaado ninkaadu. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, marka uu ku imanayo wax ka farxiyo mooyaane wax ka caraysiiya yuunan kaa arkin bay ku tidhi. Dhar qurux badan ha kuugu yimaado, akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado, dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado, hadal wanaagsan ha kuugu yimaado, dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado, aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado. Waxay tidhi dhegtiisa ilaali maxaad uga jeedaa? Hadal xun weligay ninkaadu inuu kaa maqlin. Bal fiirso, waa taa jaamacaddii.
Aqalku waa jaamicad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa. Hooyadu 20 ubada intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. Sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenkaa sifada iska leh. Raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku 20 ubaday. Haweenaydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawaday siin, ka gaajoonaya cunnaday siin, ka dharka u baahan dharkay ka bedili, ka isku kaadsha kaadiday ka bi'ini. Maca daalika haddana odagaygiiyo hurdana quraac iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qado u karin. Waa yar yar, da'dii lagu soomaya iyo kuma gaadhin. Waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Mid walba quraacii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa. Odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay, haddana 10 kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta. Cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodiiba haddana hooyadu diyaarinaysaa. Sifadaa raggu ma yeelan karaane, hooyada uunbaa leh. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khadaab, haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khadaaboo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi, adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa maleeg, buu yidhi. War Cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato, yidhi. Ta Cumar haysata waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninkoo iska socduu arkay, waa u yeeray: war kaale, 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 maxaad doonaysaa? Maxaa u socotay? Ii sheeg. Wuxuu yidhi, wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haystay, buu yidhi. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arka adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay, buu yidhi, sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi, sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa, waan maqlaayay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan. Shahwadda raggu waa dab, ayakaa inaga haya, buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo, raashinka inoo kariya. Ubadka hayntooduna waa dab, inaku ma hayn karna, ayakaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan, inagu qarxaan, ha iska sabraynaa iyo iska soco, buu ku yidhi. Dadkaasi cajiib bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen uu Nebi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhum, ayada hooyadeed, aabbaheed, dhammaan raalli Allaha ka wada noqdee, ayaa u timid aabbaheed Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu. Waxay ka ashkatoonaysaa ninkeeda Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam waa nebiga inaabtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mida weeyaan. Markaabay tidhi, aabba Zubayr ha layga furo oo ninka ha layga fasaxo, waayo waxay tidhi uu idilaa. Marka labaadna waxay tidhi xagga gacantana waa ku adag yahay waxbixinta oo masaariif igu filan ima siiya, bay tiri, oo dharna iima iibiyo, dharka igu dulgogo'ay arag, bay ku tidhi. Marka Abibakr Sidiiq sidaasuu eegay inantiisii Asmaa, lama ooyin, kama nixin. Wuxuu ku yidhi, aabba Zubayr ma taqaanaa cidda uu yahay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina abtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mide. Aabba, ninkani janna u socdaa ee jannada hala geshide, iskaga samir, buu yidhi. Nolosha adduunyada waa in yaroo koobanay.